Marka ugu horeysa horta madasha tan quruxda badan ee maanta aynu isugu nimi, waxaan ku soo dhaweynayna, annagaa soo dhaweynaynay madaxda wasiirada iyo madaxda xusbiga iyo wafdida soconaysa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan, ku soo dhowaada baanu leenahay gobolka Sanaag. Intaa ka bacdi waxa weeye waxaan u malaynayaa guddoomiye in maanta anigu ka hor ma aan arag, kuma aan arag maanta inay Sanaag kaaga hor tahay adigoo xusbiga u ololeynaya. Marka markhaanti waxaa ka halkaan la hadlaya anigu, markhaanti waxaa kaaga filan sidii maanta aanu xusbiga u soo dhoweynay haddaanu Sanaagnahay in ay xusbigu uu aad ugu sarreeyo, gacanta sare leeyahay xusbiga, taasaa markhaanti kaaga filan. Waxaan kaa rabnaa markaad noqotid haddii Alla yari adiga iyo wixii dhiggaaga ahaa warbixintaas inaad si balballaadhan nooga bixisid rasmi. Taas waa intaa weeye. Waa ku soo dhoweynaynaa 100%. Waxaanu leenahay ku soo dhowow. Waxa kuu hadhay oo keliya, annagu haddaanu nahay reer Sanaag, haddaanu si kasta isu xuuraanay, waxaanu majority isugu nimi xusbiga Kulmiye. Taas horta waa markhaantigaasna naga qaad. Maanta waxaanu leenahay haddii la oran jiray meel kalaa hoggaamisa, maanta hoggaamiyaha iyagu waa igu dhow yahay. Taasna waxa weeye waxaa noo dhiman oo qura sidii aad noola shaqaysaan xusbi ahaan ee ay idin dadkaa noola soo saartaan keliya baanu annaku idinka rabnaa. Sidaad annaga xagga iyaga way ka go'an tahay, waadna arkaysay. Marka waxaanu rabnaa bal sidii intiinnii sidaa noola soo saari lahaydeen. Mar baa dadku waxay yidhaahaan war qoladiinna Kulmiye ku dhegsan oo Kulmiyowdaa haysa, xukunkii uunbaad haysataan oo isaga oo waxaad moodaa inaan marti tihiin. Marmar bay nagu yidhaahaan, waayo hay'adu docday naga dhaafaan, taageeradu docday naga dhaaftaa, dadka iyagu saasayna yidhaahaan, waar xaggaa ka delegantihiin meesha kuraasidii idinkaa fadhiya. Bal guddoomiye, tii hore saasaanu uga habsaannay, tan dambe waxaanu leenahay raggaas hadba sidaad noola shaqaystaan bay noqonaysaa. Hadday xagaldaacaan waa xaggiinna, waa xagga xusbiga weeye. Markhaanti waxaa ka ah guddoomiyihii baa fadhiya gobolka, markhaanti buu ka yahay. Maanta raggii aanu soo saarayna oo maanta taaganna waad aragtaan, waa rag xulashiya oo ku filan, hadday tahay golaha dhexe, hadday tahay degaanka, rag xulashiya oo ku filan baanu soo saaray oo wadna. Waxaanu rabnaa inaad nala gacan qabataan, waxaanu rabnaa inaad turunturada ka ilaalisaan, waxaanu rabnaa maanta marka laga bilaabo number one inaad ka noqotaan, annana aanu noqonno dadkii codka iyo dadkaba keeni lahaa, idina idin waajibkiina qaataan. Taasaanu idinka rabnaa. Aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Waxaanu horta islahayn dee in ka badan baa imanaysa xusbigii, wasiirro badan iyo dad badan baa imanaya, weel badan baanu tolan. Caawa wax badan oo aanu odhan lahayn kuma odhanayno, adiga iyo wasiiradaadaba waa koobantihiin. Taasna waxaanu leenahay kolley noqoshadaada baanu eegaynaa inaad soo ballaadhisid, waxa aanu tabanaynaba aad buuxisid. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaani. Waxaanu leenahay war docdiinna nala qabta, war docdiinna nala qabto. Waxa weeye haddii intii hore xoogaa naga qalqalloocatay, war bal inta dambe xilkaska geela xilkaskaa la yidhaha baa la maalaa loo dhigaa martidayo. Bal xilkaska waxaad noogu dhigteen maanta waanu idinka rabnaa. Sidaasaanu leenahay wixii dadkaa lagu meel marin lahaa maanta aad ku hoggaamin lahaydeen annaku soo xullaye idinkaanu idinka rabnaa.